Madaxweynaha dalka Turkiga Rajab Tayyip Erdogan ayaa dalalka caalamka ugu baaqay in la fuliyo qaraarkii ka soo baxay maxkamadda dembiyada dagaalka ee ICC ee lagu amray in lagu soo xidho ra'iisul wasaaraha Israa'iil iyo wasiirkiisii hore difaaca, kadib markii ay maxkamadda u caddaatay inay xasuuq iyo dembiyo dagaal ka galeen marinka Gaza. Madaxweyne Erdogan oo hadal ka jeediyey magaalada Istanbul ee dalka Turkiga waxa uu sheegay in qaraarkaasi ka soo baxay maxkamadda dembiyada dagaalku yahay mid loogu hiilinayo shuruucda caalamiga iyo ilaalinta xuquuqda bini'aadamka, sidaasi darteedna ay waajib tahay in la fuliyo. Waxaa kaloo madaxweynaha Turkiga eedeymo u jeediyey qaar ka mid ah dalalka waaweyn ee caalamka ee u dooda xorriyadda iyo dimuqraadiyadda oo uu xusay inay Israa'iil ku taageerayaan xasuuqa dadka Falastiiniyiinta, halkii ay ahayd inay ku dadaalaan sidii loo joojin lahaa dembiyada dagaal iyo xasuuqa Israa'iil waddo, isagoo xusay in dhiigga dadka lagu leynaya marinka Gaza aanu ku oolin oo qura kuwa dadka dilaya, balse uu yahay mid gacmahooda ka qoyan dalalka ku taageeraya dilka, isla markaana diiday inay joojiyaan xasuuqa ay Israa'iil waddo. Hadalkan madaxweyne Erdogan ayaa ka dambeeyey kadib markii ay dalalka dunidu ku kala jabeen go'aankii maxkamadda dembiyada dagaalka, iyadoo dalal badan oo qaarkood ku yaalaan Yurub oo ay ka mid yihiin Ingiriiska iyo Faransiisku ay taageereen go'aanka maxkamadda, halka dalalka kale ee Maraykanku hormuudka u yahayna ay ka soo horjeesteen go'aankaasi maxkamadda dembiyada adduunka ee lagu soo xidhiyay ra'iisul wasaaraha Israa'iil. Ismaaciil Cabdi Xasan, Saab TV.
Maasha Allah, soo dhowaada.
La jaanqaad shirkadda Telesom. Maxmil waxay kuu diyaarisay adeegga internetka ay fiber optiga, kaasoo xawaarihiisu kala go' lahayn. Waa guji, waa ishaa biligteeda intuu soo gudlanayo hadalba gam. Hagarle ii ku isticmaal social miidiyaha, kuna daawo wararka, cayaaraha iyo online geemiska. Haddaba Maxmil soo gasho gurigaaga, xafiiskaaga iyo goobtaada shaqo. Fadlan nagala soo xidhiidh nambarka gaaban 121.